Ku dhawaad 600 oo qoys oo ku nool xeradan oo dhacda duleedka koonfureed ee Muqdisho ayaan helin adeeg suuli oo ku filan. 12kii qoysba hal musqul ay wada isticmaalaan. Waa barakacayaal u baahan taageero. Waxay maanta xeradooda uga qayb galeen xuska maalinta caalamiga ee musqulaha. Hay-adda SCC ayaa halkan ku qabatay xuska maalintan si ay u baraarujiyaan dadka aan helin musqulo ku filan. Mas-uuliyiinta hay-addan oo u kurgalay xaaladda ay ku nool yihiin barakacayaashan ayaa kala hadlay sidii ay uga shaqeyn lahaayeen nadaafadda musqulaha iminka ay isticmaalaan. Xasan Cali Siyaad, madaxa mashaariicda hay-adda SCC, ayaa la hadlay barakacayaasha isagoo ka sheekeeyey muhiimadda maalintan caalamiga ee musqulaha.
Musqushu waa shay meesha ugu muhiimsan guriga. Guri haddaanu musqul lahayn, guri ma aha. Sababta waxay tahay, waa meesha caafimaadka qeybta koobaad, xubinta koobaad ka ah. Marka sidaas awgeed ayaa caalamku wuxuu isula qaatay maalintaas, maadaama aan musqushii muhiim tahay, in la xuso, maalin loo asteeyo. Okay, musqusha waa meel lagu nafiso. Carabtu waxay tiraa baytu raaxa, waa qolka raaxada istiraax lagu istiraaxo waaye. Waa qolka xanuunka iyo xumadda iyo culayska haya laysaga bi'iyo. Waa meel naftu ay jeclaato. Haddana waxay isu beddeshaa meel lagu dhinto haddii aan loo isticmaalin sidii saxda ahayd ee ku habboonayd.
Ku dhawaad 2.5 bilyan oo ka mid ah bulshada caalamka ayaan helin adeeg suuli. Markaan ka hadlayna Soomaaliya, magaalada Muqdisho duleedkeeda waxaa ku nool kumanaan qof oo kusoo barakacay. Marka laga hadlayo xeryaha barakacayaashana, waa meelaha ugu daran oo ay ka jirto adeeg la-aanta dhanka suulida, oo dadka halkan ku nool ay ka mid yihiinba dadka iminka u baahan adeeg suuli. Waxaana hay-adaha samafalka ay inta badan ku dadaalaan in ay u sameeyaan masquul, hase ahaatee adeegaas ma ahan mid kaafinaya. Haddaba maxay uga dhigan tahay dadka barakacayaasha ee ku nool maalintan oo kale oo la xuso maalinta caalamiga ah ee musqulaha?
Waa maalintii sanad guurada musqulaha adduunka. Musqulahana waxaa micnaha loogu talagalay xagga nadaafadda, micnaha caruurta, macal habeenka, saqiir iyo kabiir, sida micnaha loogu galo musqulaha. Maadada ugu horeysa marka micnaha caruurtaada ay tarbiyeysan tahay, musqusha waa inaa adiga caaga u qaada, biyahana aa la gashaa caruurta.
Musqulahana nadaafadda waa ku haynaa, saabunta, oomada, waxay dhan wax ku jiraan. Aan ku dadaalayna nadaafadda aan ku hayna ilmaha. Masqulaha adduunka maanta nadaafadiis waa ku haynaa, ilaa musqul darro, musqul yar aan haysa. Inaan musqulahayna noo kordhisiin oo 12 qoys hal musqul isla galahay, musqulahayna noo kordhisiin, na gacan qabatiin ilmahayna, nadaafadan aad iyo aad baan ugu dadaaloyna anaga.
Jack Sim, deeq bixiye u dhashay dalka Singapore, ayay kasoo maaxatay fikradda xuska maalintan 19kii Nofembar sanadkii 2001dii. 11 sano kadib aragtidaasi ayay Qaramada Midoobey si rasmi ah u aqoonsatay isla 19ka Nofembar sanadkii 2012kii. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.